Waxaan idin wadaa fursad qaali ah berito oo ah maalinimo khamiis ah iyo beri dambe oo jimco ah. Waxaa ku jirta fursad qaali ah, gaar ahaan maalinka jimcaha ah waxay ku beegnaa doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 15-ka bisha Shacbaan. Waa kala barka bisha Shacbaan, waxaana sunno ah in la soomo maadaama jimcaha ay 15-ka bisha Shacbaan ay ku soo aaday. Jimcaha keliya soonka ma lagu soo koobi karo. Haddaba waxaa wanaagsan in maalin laga hormariyo maalinka jimcaha ah ama laga dabamariyo. In shaa almawlaa, qofkii ay u suurta gasho berito oo khamiis ah inuu soomo iyo biri dambe oo jimcaha ah way ku filan tahay. Qofkii ay biri inuu soomo aysan u suura gelin, insha Allahu tacaala jimcaha ayuu ka bilaabayaa, kadibna wuxuu kaluu soomayaa maalinka sabtiga ah. Sidaas ayuu ajirka u helayaa oo ah fadligii uu ka heli lahaa maalinka kala barka bisha Shacbaan. Walaalayaal, aan badino cafiska. Qof walboo muslim ah oo qof walaalkiisa ka tabanayo dhibaato ama colaad ama cuqdad, ha iska saamaxo oo ha iska cafiyo si Allah subxaanahu wa tacaala oo noo cafiyo. Loo dhaafi maayo wax dembi ah, acmaashiisana la koryeeli maayo qof kasta oo walaalkiisa cuqdad u qabo ama qof kastoo gaal ah. Labadaas qofood wax dembi ah loo dhaafi maayo. Marka waxaa laga maarmaan ah in cafiska lagu dadaalo oo qof kasta oo wax u qabto inaad iska saamaxdo, Ilaahay dartiisa iskaga cafiso. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Khud ilcafwa, cafiska qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oon waxba aan garanaynin. Marka in sha Allahu tacaala fursaddan qaaliga ah aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahay hana waafajiya khayrka iyo tawfiiqda. Wamaa tawfiiqiya ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayka.